الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Muslimiinta dalka Jarmalka ayaa subaxnimadii Axadda u dareeray tukashada salaada Ciidulfidriga kadib markii ay dhammaysteen 30 maalmood oo ay soomanaayeen bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Qaabka tukashada salaada ciidda ayaa ahayd mid aada uga duwan sannadihii hore lasoo dhaafay, waxaana goobaha cibaadada iyo meelaha ciidda loogu talagalay ka soo xaadiray dad aan badnayn saameynta cudurka coronavirus dartii. Inta badan bulshada Soomaalida ah ee ku nool dalkan Jarmalka oo ay maantuun ahayd maalintoodii koowaad ee Ciidulfidriga oo Saab TV la hadlay ayaa fariimaha hambalyo ah u kala diray ehelada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee kaleba.
Ugu horeyn, bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda shucuubta muslimka waxaan leenahay ciid mubaarig ood adigu ugu horreysid. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Deeqa Maxamed Cadaad, aabahay Cabdi Yuusuf Xuseen, walaaladay oo dhan, ehelkayga, habaryaryo, eedooyin iyo adeeraba hadday noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saddexda gole qaran, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta daafta gaaf, ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta u ciiday, u dareertay salaaddii ciidda. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan qoyskayga reer Ciise Maxamed Aadan, ay ugu horeeyaan labadayda hooyo, hooyo Baar Nuur Jibriil iyo Faadimo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabweynaha ku nool dalka Jarmalka.
Waxaan ku darsanayaa, walaalo Sakariye, inaan fariin u dirayno wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda Somalilandba in dadaal adag laga galo la dagaalanka cudurka xanuunka ah aan la arkaynin, shacbi weynahana si weyn loo wacyigeliyo. Waxaa kaloon fariin u diraynaa qurba joogta, jaaliyadda Somaliland wadamada ay kala joogaanba, dalkan Jarmalka aynu joogno iyo wadamada kaleba, in ay ka qayb qaataan la dagaalanka xanuunkaasi.
Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan inta afka aan ku hadlayo fahmaysa ee muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaanu ku ciidnay dalkani Jarmalka. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa dhammaan guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Jarmalka, kuwa waddankii jooga. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah oo dhan oo aan ugu bushaaraynayo munaasabadda ciidil, maxaan ku dhahdaayey, fitrida. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay idinku gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kale oo waxa weeye aan ku daraya waxa weeye acmaasha iyo soonka iyo salaadaha waxa weeye dadka muslimiinta iyo tukadeen in Ilaahay ka aqbalo, waxa weeye miisaanka xasanaadka ugu daro. Madaxweynaha qaranka Muuse waan salaamayaa, Saylici ku-xigeenkiisa waan salaamayaa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waan salaamaya.
Munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimka ah. Waxaan si gaarayana uga hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabta maanta aan halkan farxadda ku wada qaadanay, iyo waxaan yana si gaara aan u salaamayaa ehelkayga oo aanan halkan kusoo koobi karin iyo asxaabtayda kale.
TV dhammaantiin waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland iyo mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay kala joogaan. Waxaan gaar u salaamaynaa waalidiinteedii oo Hargeysa ku nool, oo Burco ku nool, oo Ceergaabo ku nool, oo Berbera ku nool dhammaantood. Waxaa kalena aad iyo aad halkan uga salaamayaa inta asxaabtayda ah ee ku nool waddamadan qaaradda Yurub iyo Ameerika iyo Australia, meel kastaba.
Waxaa xaggan kale si gooni aan uga salaamaya waalidiintay, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan faamilida dhammaan meeshay joogaan. Waxaan xaggan si gaara u salaamayaa oon hambalyo iyo ducaba u dirayaa waalidiintii, eedooyinkii, hooyooyinkii, walaalihii, dhammaan iyagoo afuran oo inala afuran oo dad inala mid ah afurka inoo sameynayay. Waxaan leeyahay raxmadda Rabbi ha idin rushayso. Meenahayey aad baan idiin salaamaya. Ilaahay sanado badan oo khayr qaba hayna gaadhsiiyo oo haynagu simo.
Ummadda islaamka oo idil, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogaan. Waxaan sidoo kale aan hambalyada halkan uga dirayaa asxaabtayda iyo ehelkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay hanaga aqbalo rabadaantii aynu soo soonnay, sanad sanadkiisana haynagu gaadhsiiyo farxad iyo barwaaqa iyo bashbash.
Waan salaamayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak waanta bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, dhammaan dowlad iyo shacabba.
Waxaan ka salaamayaa, Zakariyow, dhammaan eheladii iyo qaraabadii, asxaabtii, intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim, ciidan ciideeda Ilaahay nuu gaarsiiyo bashash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, dalweynaha Jarmalka.